War degdega: Beesha Mursade oo laga barakiciyey dhulkii Dayniile, islamarkaana ka qaaday care xoog leh, loona diiday inay banaanbaxaan, ayaa qorsheeyey weerar ba'an oo ay kula wareegayaan madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh markan godadkiisa ayay biyo ugu soo galeen markii ay ku kaceen beelaha Hawiye, weliba si gaara curadka oo ah beesha Mursade. Saraakiil uu horkacayo Jacfar iyo sidoo kale Geylac oo uu gadaal ka riixayo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa wada abaabul iyo kicin bulsho iyo dagaal toosa oo ay la gelayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo khalqal ammaan caawa laga dareemayo madaxtooyada qaranka. Haddaba sidee bay wax u soconayaan? Maxaase ka soconayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Madaxweyne Sheekh Shariif dhankiisu wuxuu wadaa abaabulkii ugu cuslaa, iyada oo 7 maalin kadib banaanbax ay ku dhawaaqeen mucaaradka, islamarkaana la rabo in tallaabo weyn oo culus markaasi ay qaadaan. Sidoo kale beesha Garjante oo xildhibaan Xaadoole dhowaan uu markaasi u gafay ayaa raaligelin ka siiyey gafkii uu u gafay beesha. Xildhibaan Xaadoole ayaa dabcan raaligelin bixisay. Haddaba xildhibaan qaran ayaa yidhi beeshaasi hadal aan habboonayn, isaguna waxay ku sheegeen nin beeshiisa aan markaasi ama beel uu ka dhashay aysan bijirin oo saar ereyga ayuu markaasi u adeegsadeen. Waxaan eegaynaa xafladaas oo Muqdisho ka dhacday iyo raaligelintaas sida ay u dhacday waan eegi doonaa. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, beesha Mursade ayaa qaaday tallaabo culus oo lagu xanuujinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii madaxweynaha uu ka baxsan waayey dhulkii beeshaas ay deganeed ee Dayniile oo ka kooban xaafadaha Raadeer, CC 77 iyo deegaano kale oo jaamacadda Gaheyr ay ka mid tahay iyo dhul badan oo ay beesha degtay. Xitaa qaybo ka tirsan Oodweyne ayaa markaasi waxa ay ka mid tahay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Beesha culays weyn ayay markaasi saareysaa madaxweyne Xasan Maxamuud, iyada oo saraakiil beeshaas ka tirsan ay ku dhaarteen inay ku duulayaan madaxtooyada qaranka, taas oo ah tallaabo culus haddii ay dhacdo ama xitaa hanjabaadeedu ay tahay wax uusan qof walba u bareeri karin. In aad tiraahdo adiga oo afbeel ku hadlayo madaxweynihii iyo madaxtooyadii ayaan ku duulaya, waxay ka dhigan tahay waxaan ka hor imid nidaamkii dowladnimada. Dad badan waxay leeyihiin tallaabadan beesha Mursade waa ay ku saxan tahay in ay ka dhiidhiyaan, diidaan dhulboobka, in masaakiin laga qaado dhulalka danta guud, maalqabeenno la siiyo. Beesha 100% waa ay ku saxsan tahay ayay dad badan leeyihiin, halka dadka qaarna ay u arkaan tallaabo qallafsan oo dhinaca qaldan loo qaaday. Adiga sideebaad u aragtaa duulaanka beesha Mursade ay ku tahay madaxweyne Xasan Maxamuud? Geesta kale, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho wuxuu ka wadaa kulamadii siyaasadeed ee ugu cuslaa. Hurdo iyo hoyaad midna ma jiro magaalada, fadhiyada iyo shirarku waa isdaba joog. Imaamyadii Mudulood, ugaasyadii guud ee beelaha Hawiye, dhammaantood waxay jilbaha qabsadeen madaxweyne Sheekh Shariif oo ay ugu baaqayaan inuu joojiyo jamaahiirta isaga taageersan iyo in la baajiyo guud ahaan banaanbaxyada. Sidoo kale Xasan Sheekh wuxuu soo dirsaday ergo u badan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu rabo in ay ka xaliyaan tabashada ay qabaan mucaaradka, laakiin Shariif albaabada ayuu ka xirtay, iyada oo in cabaara lagu qashqashaaday albaabka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Ergadaas kolkii uu ka wardiiday, waxaa lasoo diray ergo kale oo dhaqan uu ku jira imaamka guud ee beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ninka lagu magacaabo, oo dhaqanka koonfureed ay aada uga dambeeyaan. Sidoo kale nabadoonka guud ee beesha Hawiye, Nabadoon Xaad, iyo rag kale oo culus ayaa madaxweyne Sheekh Shariif u tegay, waxaana uu sheegay Shariifku inuu iyagu ka dambeeyo maadaama marjic ay yihiin oo goob dad loo laabta ay yihiin, sidoo kalena dhaqanka uusan isagu ku gacansayrayn. Laakiin waxa uu sheegay Shariifka in uusan joojinin abaabulka uu wado. Wuxuu yidhi: "Banaanbixii dib u dhiga ayaad tiraahdeen, raalli baan idinkaga ahay. Dowladdu ha carqaladayn, raalli baan idinkaga ahay oo iwalba carqalad iyo dagaal uma socon, laakiin ma joojin doono," buu yidhi, "banaanbaxyadii aan ku baaqay, sidii bayna ahaan doonaan." Waxaa sidaasi ku hanjabaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif wuxuu kaloo intaasi ku daray in beesha caalamka waraaqada isdabajooga ay u dirayeen maalmihii ugu dambeeyey, taasoo ah tallaabada uu wado Xasan Sheekh oo uu keligii dastuurkii wax ka bedelayo, dowlad goboleedyadii uusan gacanta ku haynin, baarlamaankii uu u xiran yahay dhowr bilood, doorasho aan la wada ogolayn ama wada ogol aan lagu ahayn uu dalka ka wado, iyo qodobo kale oo dhowra ayuu ka dhawaajiyey Shariifku inuu u gudbiyey beesha caalamka. Madaxda mucaaradka ah kuma qanacsana goornaba qaabka ay wax ku socdaan, waxaana ay rabaan In si joogto ah markaasi ay u dhiraan dhiriyaan banaanbaxyo iyo rabshado markaasi madaxweynuhu ay ku kicinayaan. Si kastaba ha ahaatee, hadda xaalku wuxuu marayaa heerkii ugu adkeyd, waxaana madaxweynahii hore ee Jamhuuriyadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mudanayaal kale oo labada aqal isugu jira iyo xubno mucaarad ah oo Khayre, Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ku jiraan ay dhiraandhirinayaan mar kale inuu dhaco dibadbax culus oo lagu gelgelayo magaalada Muqdisho. Dadna waa ay taageersan yihiin, dadna waa ay ka hor imaadsan yihiin. Adigu midkee tahay? Halkee buu kula muuqdaa xaalka waddanka? Markana beesha Garjante iyo warkeeda ayaan kula wadaagaya.
Ayagana waa Irir Samaale, annagana waxaan nahay Gardheere Samaale, dad walaal ahaan nahay. Marka nama kala qabato inuu mataqaanaa ninkaas sidaas sameeyo.
Soomaalida mahmaahay qabtaa oo la yidhaahda, walaalkaaga hadday candhuuftaada gaarta gacantaada ha la jirto. Beesha Mudullood oo maga weyn leh, dadkii warkii Xaadoola ka xumaaday iyadaa la rabaa siday walaaltinimada lahayd oo Soomaali ay usu mari jirtay inay u maraan oy ka fiyoobeeyaan oo cudurka ay geliyeen ay ka bixiyaan ay kaa la rabaa.
Baan nahay, waan ka xumaanay ereygii Xaadoola dhahay, aad iyo aad baan aga xumaanay. Haddaan Garjanta Gardheere aan nahay, waxaan idinka rabnaa inaad raaligelin deg deg ee aad ka soo bixisiin.
Abgaal arrintaas Xaadoole uu sameeyey, uu ugu horeeyo imaamka, ugaasyada, wabarrada, arrinkaas asaga ah in ay raalligelin ka soo bixiyaan. Arrinkaas waa inay raalligelin ka soo bixiyaan.
Calinuug wuxuu ka dhashay qabiil baaxad weyn, waa nin Gardheere ah, Soomaalo ah, waa nin Garjante Gardheere ah oo ka dhashay afarta Saransoor iyo adeerkoodba waa isaga. Aadan ugu xunnahay warka ka soo yeeray ninka xildhibaanka ah, waana dhaleecaynaynaa. Beelweynta uu ka dhashayna waxaan ugu fadhinaa inay ka bixiyaan xaalmarin.
Hadduusan aqoon u lahayn qabiilka, hadeertan ha barto. Mana nihin Irir Soomaaliya ano Hawiye ma nihine, waan wada dhalannay, Gardheere Soomaali baan nahay, asagana waa Irir Soomaali. Sida uu asaga u hadlayna annagu uma hadli karno, beeshana uma gafi karno.
Beesha Abgaal waxaan farayaa oo aan baryo ahayn, xumaan annagoona ku darin, waxaan rabnaa arrintaa boolijiis raaligelin inay ka bixiyaan.
Waxaan leenahay dadka ehelka aan nahay, walaalaha aan nahay, ninka ehelkooda ah oo dhibkaa ummadda intaa la eg oo Soomaaliya u geystay in ay ka soo garbaxaan, ka soo hoydaan, tolkooda ka wanaajiyaan.
In maanta Caananuug la yidhaahdo Xamar laangaabaa tahay, Gardheero Samaalaa tahay in la yidhaahdo. Gardheero Samaale waa qowmiyadda ugu weyn Samaale ee saddexda dal ee Soomaaliya, Etoobiya ee Suudaan keliya dadka degan waaye. Kenya degan la dhihi kara dadka keliya ee ugu miisaanka iyo mugga weyn waaye.
Arrintaa insha Allah looma qaadan karo, waa cunsuriyad. Aad iyo aadaan ugu soo horjeednaa. Insha Allahu tacaala halaga waantoobo, boljees halaga bixin leenahay.
Xildhibaan Xaadoole, garjin haddaadan ka saynin, buug iyo qalin ii keen, anaa ku baraay waxay tahayna waad arki doontahay. Marka waxaan leeyahay beesha Mudulood ama gaar ahaan Abgaal, raaligelin ha laga bixiyo. Haddii raaligelin laga bixin waayo, waxa ka dhaca Abgaalay aabaleeda. Tan kalaa waxay tahay, xildhibaanka waa loo hanjibaaday, hanjabaadaa meesha ka dhacday. Hanjabaadaas haddii xildhibaankaas caawo dhereg hadduu u dhinto, dhereg hadduu u dhinto, in ay macnaha ay marka la yidhaahdo Xaadoole iyo dadkiisa inaan u haysano caawo hadduu dhereg u dhinto xildhibaanka.
27-ka bisha sagaalaad 2025 waxaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka dowladda Jubbaland isugu yimid odayaasha iyo waxgaradka beelaha Gardheere Soomaale. Kulankan ayaa daarnaa in la iska warsado hadal gaf ah oo ka soo yeeray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Beesha ayaa ku tilmaantay hadal ka soo yeeray xildhibaan Xaadoole mid ka fog Dhaqanka suuban iyo islamarkaana aan ku habbooneyn inuu hadalka noocaas ah ka soo yeero xildhibaan qaran. Beesha ayaa soo jeedisay beelweynta Abgaal Mudulood oo uu ka dhashay xildhibaan Xaadoole in ay raaligelin ka bixiyaan gefka ka soo yeeray xildhibaankooda Xaadoole ee uu ku kacay beesha, gaar ahaan beesha Garjante. Wabilaahi towfiiq.
Gacmihiina waa ina soo gaareen, gacmaheena inay idiin soo gaarin ka badbaada, oo dadkii dhibkaas geystay 24 sac gudahooda ku soo xaree.
Waxaana mas-uuliyaddaas qaadi doono oo meeshaas waxay ka dhaca mas-uuliyaddeeda qaadan doono Cabdicasiis Laftagareen.
Waxaa waaye waxaa ku dhintay meeshaas hooyo, cunugeeda iyo ninkeedayaa ku dhintay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi maa akhada walahu maa akhdaa wa kula shayin cindahu liajali musaman. Ilaahay ha u naxariisto dadkii masaakiinta ahay oo xoolo dhaqatada ahay oo maanta looga tegey wartii ay xoolaha ka shubanayeen oo ay xoolahooda ka shubanayeen, ayagoon waxba ka ogeen in ay u tageen niman ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed, in ay u tageen oy halkaas ku hasuuqeen. Arrintaas waa dulmi ay samaynayso Koonfur Galbeed ayaa mas-uul ka ah. Wixii meeshaas ka dhaco mas-uul ayagaa ka ah. Waxaan warka ku haynaa in nin Suuley la dhaho rag aska mid yahay ay ka baxeen Wallaweyn, ayagoo raba in ay soo hasuuqaan dadkaas masaakiinta oo xoolo dhaqatada ah oo carruurta iyo waayeelada iyo dadkaas xoolaaleyda ah in ayagoo in soo hasuuqa rabo. Waa fiirsanaysi ciidamada Koonfur Galbeed, waa u jeedeen dadkaas markay duulayeen. Waxaad markhaati ka tihiin wax badan ayaa looga tegay Cabdicasiis Laftagareen in dib u heshiisiin la qabto oo intaasoo jeer marna Baydhabo aan ugu tagnay, marna halkaas eelaboorka aan kula shirnay, intiiba waa la diiday. Sidaanaa la rabay. Waxaan u sheegaynaa adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo adduun weynaha, waxaan u sheegaynaa haddii arrintaas si deg deg looga soo jawaabi doono in gacmahayna aan uga jawaabi doono, in gacmahayna aan uga jawaabi doono oo aan laga aamusi doonin, oo waxa saas la yeelay dad ay yihiin oo dadkaasna dad ay leeyihiin. Haddii Koonfur Galbeed ay cadaalad noqon waysay oo dadkii Koonfur Galbeed deganaayo Koonfur Galbeed ka wada tirsanaay ay kala xigsatay oo dadna hoosta gashatay, dadna maalin kasta maatadeeda ay hasuuqayso, waxaan ballan qaadaynaa inaan laiskaga heri doonin. Hadday ka soo jawaabi waayaanne laga jawaabi doono. Waxaana mas-uuliyaddaas qaadi doono oo meeshaas wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda qaadan doono Cabdicasiis Laftagareen iyo nimankii soo duuli jiri oo tignikada meesha kaysan jiri oo diyaaradaha lagu soo xaabin jiri oo Cabdicasiis Laftagareen mas-uulka ka ahay iyo midkaan wasiir lale, wasiirka oo qaacinka ah oo wasiir amni waa leeyahay, wasiir amni ma leh, waa qaacine, aa mas-uuliyaddaas qaadi doono. Waxaadna arki doontiin meelan bahashaan laga qaban karin aydoo tegi doonta ee dadkaas maanta la hasuuqay. Waxaan idin sheegaynaa inay dad leeyihiin lagana jawaabi doono. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca ahan ee cusbitaallada ku jirtana Ilaahay ha booga dhayo. Taasi kadib, baryahan waxaa laga nastay dhibaatooyinkii deegaankaas Yaaqbari Weyne iyo hareerihiisa ay ku hayeen kooxdan isku raranka ah ee Koonfur Galbeed. Baryahan waxaad mooddaa in ay yaro qabowda, laakiin dib ayay u soo kacdoodeen. Ha soo kacdoodeene, waxa ay waxa ku bilaabeen waxay tahay dadkii maatida ahaa ee birimageydada ahaa ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin ay ka xishoon jireen yay macnaha daba mareeyeen. Adeerow, haddii aad meeshaas ka bilaabday, waa meeshii ugu dambeysay ayaad waxa ka qabatay. Dhibaatada aad geysatayna ma ahan dhibaato ummadda bulshadaas meesha ku wada nool oo Ilaahay wada dejiyey ay ku wada noolaan karto, ay ku wada heshiin karta maaha. Sidii horey oo nabadoonnada ay u sheegeen, dee waxa waaye adigana waa og tahay Lafta Gareenow, ninka wasiirka sheeganayona adigana waa og tahay.
Midka lagu macnaha lagu naasnuujiyey, laga dhigay wasiir ku-xigeenka si uu ummaddaas u dhibaateeyo, adigana si fiican aad u ogtahay. Kan inta la soo kaxeeyey degmada Wanlaweyn la keenay ee la yidhi adigaa degmadaas guddoomiyaha degmada matalaya, asagoo taliyii booliis ah ee awooddii la wareegay, degmadaas la wareegay, ay dhibaatooyinka ku haya dadka walaalaha ah ee deegaankaas ku nool, isagana si fiican uu ogyahay. Ilma adeeryaalow, in badanaan macnaha wax xeerinay, dhinaca walbaan macnaha wax ka fiirinay, laakiin hadda waxaan istaagsannahay derbigaa istaagsannahay. Mar derbiga haddii la istaagana, dee waxa waaye waa in dib loo soo laabtaa. Hadda wixii dhaceen dhaceen, dhibaatadii waa ay dhacday. Haddii jawaab deg deg a laga bixin waayo oo aad idinka ka soo bixin weysaan ee aad dib isu fiirin weysaan, annagaa hore idin fiirinayna. Waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah, dadkan waxay yihiin waa taqaanaan, dadkan waxay yihiin waa taqaanaan, wixii hore idin dhex marayna waa taqaanaan. Waxaan mar kale iyo mar kale idinku soo celinayaa, haddii aadan lahayn dad cuqaal ah, haddii aadan lahayn ciidan wax fahma, haddii aadan lahayn madax wax fahanta, ilma adeerayaalo, waxaan idinku fahamsiinaynaa gacmaheenna ukaca in aad gacmaheenna ka badbaadaan. Gacmihiina waa ina soo gaareen, gacmaheena inay idiin soo gaarin ka badbaada, oo dadkii dhibkaas geystay 24 sac gudahooda ku soo xareeya. Haddii aad ku soo xaree weysaan, dee waa dadkan waa dad iswada yaqaana, si fiican aan isu wada naqaan, waxaan isu sheegayna ma laha. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa carruur iyo hooyo iyo aabbahood in meel la wada dhigo, dee waxa keliya oo noo dambeeya ma jira. Jawaab idinkaa idinka sugaynaa 24 sac gudahood.
Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta laheyd, xasuuqii maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, meel u jirta 50 kilomitr, gaar ahaan deegaankii Aqbirweyne koonfur galbeedkeeda war ku taalla, wartaasoo la dhaha war Cabdishakuur la dhaha, halkaasoo lagu laayay birmageyta dad masaakiin ah oo wax ay galabsadeen aysan jirin, oo xoolahooda iska waraabsanaya, macaashaha iska joogo ayaa lagu laayay. 13 ayay dhimashada maraysaa. Lix qofood oo dhaawaca lasoo qaaday, laba ka mid a jidkay ku dhimatay, afar ka mid a isbitaalkan Digfeera la keenay oo hadda aan la joognaa, oo xaaladooda khatar ayay ku sugan tahay. Intaasi kadib, dhibkaas waxaa geystay oo mas-uuliyaddaas qaatay oo dusha aan ka saaraynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, golihiisa wasiirada, wasiirka amniga, daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Wanlaweyn ayaa mataqaanaa Wallaweyn ka baxday. Markay ka baxeen, brombox iyo mataqaanaa mootooyin labalugaadleeyay wateen, waxay tageen mataqaanaa warta agteeday tageen. Markay tageen, waxay iskaga dhigeen dadkii u dowladeeyeen oo ay iskaga dhigeen dowlad kaaliyay dhaheen. Markay isu keeneen oo meesha ay iskugu keeneen ayay mataqaanaa hal mar baas ku wada jeexeen. Waxaa waaye waxaa ku dhintay meeshaas hooyo, cunugeeda iyo ninkeediyaa ku dhintay. Waa dad wada qoys ah. Meeshaas mataqaanaa dhibka loo geystayna mataqaanaa dhib mataqaanaa mucjiso weyn waaye. Waxaan leenahay marka koowaad waa ka tacsiyeynaynaa, marka labaad waxaan leenahay inta dhaawacana Allah noo boogo dhayo. Mas-uuliyaddaas inay Koonfur Galbeed ay leedahay, haddana iska shaqaynooyo wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska meesha u jooga inay ka shaqaynayaan inay iska hor keenaan qabiiladii mataqaanaa dagaaladii qabiilada meesha ka jiray ee beryahan qaboobay, inay iska hor keenaan inay ka shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan UN-ka lacagihii ay dhiibeen ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee lagu caabiyey 5-tii milyan oo dollar lagu caabiyey dowladda Koonfur Galbeed, in maanta dabajeexidii lagu gatay, shacabka lagu gumaaday maraysaa, in mataqaanaa dadka la laayay maraysaa.
In mataqaanaa birmageytada dadka masaakiinta ee xoolahoodii mataqaanaa la jiro in la gaaday maraysaa, halkaasay taagan tahay. Commandoska Baledogle meesha ka dhow waa la wada ogyahay. Dadkan mataqaanaa abtii aysana yihiin, dad diris ay ahaayeen, isma dagaalaynin. Mashaariica laga dhigtay, waa mashaariic lasoo furtay. Koonfur Galbeedaa ka dambaysa, ayadaa abaabulaysa, ayadaa tuutaha u gelinaysa, ayadaa mataqaanaa soo dirsatay. Dadkeennana haddii sida ay kusii socoto ay kusii socoto, wallaahi kama gacnaha kama laaba doonno, ma fiirsan doonno. Waxa waaye maanta hadalkayga xataa waa marmarganaya. Geelaa meesha ku cabahay, boosashaa ku yaalay, in dadka bermageytada la laayo. Cabdicasiis Lafta Garanoo aday aabba ku dhehaysaa, adduunya adaa wax lagaa weydinaa, aakhira adaa wax lagaa weydinaa. Maanta waxa meesha ka dhacay, bermageytada lagu laayay, dadka masaakiinta laiskor saaray, Xasan Cabdiqaadiro adaa aabba ku leedahay, Cabdicasiis Lafta Garanoo adaa aabba ku leedahay. Dadkaasna idinkaa iska hor keenteen. Haddii arrin xun ay dhacdana idinkaa iska hor keenteen.